Inti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan oo ah barnaamij sanadla ah waxaa sanad kasta ka daawataan TV-ga Universal bisha Ramadaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa barnaamijkan. Waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin oo xawaalada Taaj ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan aqoon, abaalmarinana ay ku helaan. Qof kastoo soo galaa barnaamijkan waxbuu kala tegayaa ama kala noqonayaa, oo ama aqoon ayuu ka kororsanayaa ama wuxuu ka helayaa aqoon iyo abaalmarin labadaba. Waxayna sidoo kale u tahay maskaxda laylis, iyadoo qof kastaa uu aqoontiisa tijaabinayo, nasiibkiisana aanu meesha ka marnayn. Taleefanada shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan ee kale ah 65 55 55 haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 01 ka hormari nambarkaas. Dibadda haddaad joogtana waxaad ka hormarinaysaa 2521. Haddii aad joogto koonfurta Soomaaliyana waxaad soo wacaysaa 86 51 61. Qaadka taleefanada waa idiin furan yihiin, goor dhowna waxaan ka jawaabi doonaa wicitaankiina.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan markan aadayaa. Waxaan rajaynayaa qaarkiin ay caawa ku guuleysan doonaan su-aalaha barnaamijkeena saaran iyo abaalmarintaba. Qofka ugu horreeya qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto saaxiib?
Yunis Axmed oo jooga Dharkenley.
Yunis miya?
Haa.
Yunis, Yunis, caawa maa kugu horreeya saaxiib?
May, habeenaha soo laakiin.
Ma guulaysta weli Yunis?
May, ma guuleysan.
Weli ma guuleysan?
Ahay.
Nasiibkaa marka koowaad tijaabinaysaa caawa.
Ahay.
Hadduu aa leedno Yunis oo nasiib wacan. Adiga ayaa ugu horreeya. Su-aasha ugu horreysana waxay noqonaysaa sida tan: qofkii ugu horreeyey ee sooma waxa uu ahaa A, Nebi Ibraahim calayhi salaam, B, Nebi Aadam calayhi salaam, C, Nebi Moxamed calayhi salaam, Nebi Moxamed calayhi salaam ama nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ama D oo ah Nebi Nuux calayhi salaam.
Nebi Aadam.
Nebi Nebi Aadam calayhi salaam waxa waaye xarafka B.
Aadam.
Aan eega jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Yunis, hambali, su-aasha koowaad baa ka jawaabta saaxiib, waa Nebi Aadam calayhi salaam. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, diyaar tahay Yunis?
Haa, diyaara.
Waaya, su-aasha labaad waa sida tan: dowligu waa xarigga A, lagu dabro ratiga, B, lagu raro aqalka.
Socli ama socli.
Dowli, dowli ma taqaanaa dowligu?
Dawli miya?
Dowli, dowli.
Dawli.
Haa, dowligu waa xarigga A, lagu dabro ratiga, B, lagu raro aqalka, C, lagu xakameeyo faraska, D, lagu xiro wadaanta.
Wadaanta.
Wadaanta lagu xiro, xarafka D. Waa hubtaa jawaabta Yunis, soo maaha?
Waa isku daya.
Waa ku nasiibsanaysaa, aan eegno.
Haa.
Ambale Yunis, waa sax, waa xarigga lagu xiro wadaanta ayaa dowli la yidhaahdaa. Jawaabtiina waa haleesha saaxiib. Waxaad taagan tahay su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd.
Haa, insha Allah.
Yunis, diyaaraata?
Diyaar waa.
Middan waxay u baahan tahay inaad waqti badan gelisid, si deganna aad jawaabta u raadisid, maadaama tii abaalmarinta aad ku heli lahayd ay tahay.
Insha Allah.
Waa sida tan: dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee ku biirta ama ku biirtay FIFA, waa hay-adda kubadda cagta adduunka, waxay ahayd A, Libiya, B, Morocco, C, Ciraaq, D, Masar. Nasiib waa.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Masar.
Masar, xarafka D. Ma hubtaa jawaabta, Yunis?
Ah.
100%?
Saas oo daniga u badan yahay.
Ya?
Daniga saas u badan yahay.
Ma iigu celi mar kale.
Malahay saas u badan yahay.
Waxaan ku dhahaa 100% inay Masar taa, ma hubtaa mise waa uun shakiga kaaga jira?
May, 90% meelahaas.
90%. Marka Masar laga reebo saddexda kale, yaa haddii lagu dhihi lahaa mid qaado, midee aa qaadan lahayd?
Libiya.
Libiya ma qaadan lahayd?
Ah.
Waa mahadsan tahay. Aan ku eego jawaabtaada oo ah tan hore ee Masar, hadday sax tahay haddii kale. Ambali Yunis, waa Masar jawaabtii saxdaa, waa haleeshay. Waxaa ku guulaysatay $150. Yunis, nasiib wacan. Waxaad xaq u leedahay, Yunis, inaad sii wadato barnaamijkan oo su'aalo kale aad qaadato iyo inaad intaan ku ekaysato.
May, intaana soo geybsan.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Yunis oo Muqdisho jooga ayuu ahaa daawadii ugu horreeyey, wuxuuna ku guulaystay saddex su'aal, waxaana helay abaalmarin lacageed oo ah $150. Su'aalaha kale iyo saaxiibada qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdixaafid oo kala taalaya Carmo.
Carmo.
Aad iyo aad.
Carmo maa tiri, Cabdixaafid?
Si fiican, si fiican.
Waaya, Carmo waa lagu fiican yahay, sooma, Cabdixaafid?
Aad baa loogu leeyahay tahay.
Caawa miyaa kugu horreysa?
Sanadka caawa igu horeysa, haa.
Nasiib wacan, Cabdixaafid. Su'aalahan kuu bilaabayaa.
Waayahay, codkana kor waay.
Diyaaraa taa, soo maaha?
Aa, diyaar baana.
Haye, su-aashan si degan ula soco, Cabdixafiid, ya.
Waayahay, kirikana soo saar.
Su-aashu waa sida tan: iyada oo aan jajab iyo tiro isdheer midna la adeegsanayn, sidee Iyada oo aan macnaha jajab, xisaabta jajab waa taqaan, soo maa?
Maxaa tiri? Aa.
Iyada oo aan jajab ama wax kala jajabin iyo tiro isdheer midna la adeegsanayn, sidee wiil iyo aabbihiis iyo wiil iyo aabbihiis loogu qaybin karaa saddex xabbo oo tufaax ah? Ee looma qaybin karo.
Wiil iyo aabihiis miyaa tiri?
Waxaan ku dhahaa wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo aabbihiis. E looma qaybin karo.
Waxaa loo qaybinaya sax.
E looma qaybin karo saddex xabo oo tufaaxa. E looma qaybin karo. B midna hal tufaaxa, kan kalena laba ayaa la siinayaa. C saddexda xababa hal qof. C D midkiiba hal tufaax ah. Nasiib wacan. Haye, jawaabta waqtiga waa kaa dhamaan rabaa, Cabdixafiid.
Midkiiba hal tufaaxa.
Waayahay, midkiiba hal tufaaxa tiri, soo maaha?
May, looma qaybin karaan ku looma qaybin.
Ya?
B baan ku D B.
Maya, waxaan kaa rabaa looma qaybin karo miyaa tiri mise midkiiba hal tufaax? Waxaan u malaynayaa inaa midkiiba hal tufaaxa tiri.
Midkiiba hal tufaax.
Cabdixafiid, hal tufaaxaan ku qaadanaa. Xeerkeenaan eegaynaa barnaamijka, waxaana maqalnay midkiiba hal tufaaxa. Jawaabta ugu horreysa hadday sax kuu tahay iyo hadday khalad kuu tahaba iyada ayaan eegaynaa. Marka ma sidee ku dooratay hal tufaaxa inaad wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii saddex xabaa meesha taal?
Su-aashaasaan doortay, bal haddii sax tahay haddii khalad tahay isii.
Yaa?
Sidaasaan doortay, hadday sax tahay iyo haddii khalad tahay ii fiiriyo.
Maxaa dooratay?
Midkiiba hal tufaaxaan ku B.
Waa ku fahmay inaad dooratay. Sidee ugu qaybisaan ku yidhi wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii saddex tufaaxa?
Wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii, soo ma?
Haa, waxaa tiri waxaan doortay midkiiba hal tufaaxa. Marka sidee xisaabtaa ku xulatay?
Dee waa wiil uu dhalay iyo wiil uu sii dhalay, wiil saddex dalo wey.
Saddex qofood wey. Aan eegna jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliya Cabdixafiid, waa sax, waa midkiiba hal tufaaxa, wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii. Waa adiga oo Cabdixafiid ah, aabbaha iyo wiilka aad dhashay, saddexda xabo sidaas ayay ku timid. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, Cabdixafiid.
Iyo Cabdullaahi, waxbaa dhiiqdhiiqlay oo codkaaga jarjaraya.
Kor aan u qaada insha Allah, Cabdixafiid. Waay.
Codku caadi, codka waa saraya, laakiin marka hadlayso waxbaa soo dhex galaya.
Waaye, hadda say maqashaa?
Waa ku maqlaa, codku waa nadiif mar walba.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waa sida tan: Waxaa sheegtaa, Cabdi Xafiid, baaleyda, dabcan waa xawayaanka haadaa laga wadaa, baaleyda ama haadda ilmaheeda caanaha nuujisa. E qooleyda miya, B dafada miya, C fiidmeerta miya, mise waa D oo ah goroyada? Nasiib wacan. Cabdixafiid, waqti haddaatay uu kaa dhammaaday, wax yaraa ku badbaaday. Fadlan yuu kaa dhammaanin.
Waxaan dooranayaa fiidmeerta, fiidmeerta.
Fiidmeerta, xarafka C. Cabdixafiid, waxaan rabaa saaxiibow inaan kuu digo, mar kasta ilbiriqsiga ugu dambeeya ayadoo ay saaran tahay jawaabta bixinaysaa. Haddii ay sidaa noqoto waa kaa gudbi doonaa. Waxaa kaa rabaa jawaabta waqtigeeda 20-ka ilbiriqsi intuusan dhammaan inaad ku bixisid.
Waayo.
Isku day haa, waqtigaasoo kaa dhammaan rabo mar kasta oo ilbiriqsi ugu dambeeyaad dabcan hadasha. Fiidmeerta ayaan ku eegayaa jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Hambali Cabdixafiid, waa su-aasha labaad waa ka jawaabtay, waa fiidmeerta, waana sax, xarafka C. Tii saddexaad, su-aasha saddexaad ayaa hadda timid. Fadlan isku day waqti hore inta uusan ilbiriqsiyadu gebagabada gaarin ama halka ugu dambeeya uusan gaarin inaad ka jawaabtid jawaabta.
Waayo, waayo.
Waa midii abaalmarinta aa ku heli lahayd, si fudud iyaysan kugu dhaafin, saaxiib.
Waayo.
Waaya. Xogayihii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay oo Afrikaan ah waxa uu ahaa E.
Xogayihii ugu horreeyay miyaa tiri?
Ha, xogayihii ugu horreeyey Qaramada Midoobay Afrikaana wuxuu ahaa E Kurt Waldheim, B Kofi Annan, C Boutros Ghali, D Nelson Mandela. Waa ila socotaa?
Haa, waa kula socdaa.
Haye, waqtiga waa socdaa ya.
C, C.
Xarafka C ama C ayaa dooratay, waxaa ku xusan Boutros Ghali, waa sidaas soo maa?
Ah.
Aan ku eega Cabdixafiid. Ambali Cabdixafiid, jawaabtii waa haleeshay, waa Boutros Ghali, xarafka C. Waxaa ku guulaysatay $150, saaxib. Hambali Cabdixafiid, ma sii wadanaya mase intaana ku ekaysanaya?
Intaasaa ku adkaysanaya, caawa aad bay su'aaluhu adag yihiin.
Waa mahadsantaha saaxib. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa, waana barnaamij abaalmarin lacageed ay dul saaran tahay su-aalihiisa, oo daawadihii saddex su-aal ka jawaaba uu helayo $150, xaqna uu u yeelanayo inuu sii wato ilaa uu gaarsiiyo lix su-aal oo $1,200 uu mar qura ku guulaysan karo. Qof kale qad ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaad joogto?
Jaamac Ibrahim oo jooga Kaaraan.
Jaamac miya?
Ah.
Oo jooga Muqdisho?
Kaaraan.
Kaaraan. Caawa miyaa kugu horreysa, Jaamac?
Maya, markii labaad waay.
Markii labaad, weli ma guulaysat?
Maya.
Nasiib wacan, caawa fursadaada fiirino, saaxiib.
Rajeyna Kaaraan u
Su-aasha koowaad aan kuusoo gudbinaa waa sida tan.
Ay.
Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu cimraystay E laba jeer, B afar jeer, C lix jeer, D siddeed jeer. Nasiib wacan. Haye.
Jawaabtu waa sideed jeer.
Sideed jeer, xarafka D. Aan eega jawaabta haddii sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maada haleelin Jaamac. Insha Allah marka ayaa isku dayi doontaa. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa afar, afar jeer ayay noqonaysaa. Aan eego qadka kale iyo qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogta, saaxiib?
وعبد الرحمن صالح بن عرمو.
Cabdiraxmaan miya?
وجو عرمو.
Carmo, Cabdiraxmaan oo Carmo jooga.
آه.
Reer Carmo caawa waa barnaamijka aaday uga qayb qaadanayaan.
آه، وير وير بنا وير يا نبر كل.
Waaya saaxiib, si fiican mii maqashaa?
آه مقلع.
Haye, su-aalahan kuu bilaabaya saaxiib, diyaarata?
ديارة.
Su-aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotay aan kuusoo gudbiyo. Maxaa loo yaqaanaa qaalmaha yaryar ee lo'da ah? E aalo, B baaqin, C ishkin, D aaran. Qaalmaha yaryar maxaa loo yaqaanaa ee lo'da ah? E aalo miya, B baaqin miya, C ishkin miya, mise waa D oo ah aaran?
Cabdulla waa aalo aalo.
Aalo waa xarafka E. Aan ku eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Ambaliyo, su-aashii kuwaad saaxiib waa haleeshay, jawaabtu waa aalo. Su-aasha labaad ayaa u gudubtay haddii aad i maqasho.
Aa ku maqlay, biyaha kuu socda.
Su-aasha labaadna waa sida tan. Golihii guud ee Qaramada Midoobay waxa uu soo saaray go'aankii wisaayada ama xornimo gaarsiinta Soomaaliya.
Cabdulla, igu celiyo.
Mii maqashaa saaxiib?
May, waxaa moolka dhuuq dhuuq kale.
Golihii guud ee Qaramada Midoobay waxa uu soo saaray go'aankii wisaayada ama xornimo gaarsiinta Soomaaliya sanadku markuu ahaa E 21-kii bish sagaalaad 1974-kii, waa 47-dii, B waa 21-kii bishii tobanaad 1948-dii, C 21-kii bisha 11aad 1949, D waxaa waaye 21-kii bisha 12aad 1950-kii. Haye, waqtigii kaa dhammaan saaxib.
Waa C C C.
Xarafka C ayaa dooratay. Waa 49-kii.
Ay.
Aan eego. Hambalyo, waa jawaabta saxda ah, waa 1949-kii. Su-aashii saddexaad ayaad u gudubtay oo ah tii aad abaalmarinta ku heli lahayd.
Ay, waa kuu socda.
Degmadee ayuu ku yaalaa dugsiga sare ama dugsigii sare ee loogu magac daray Maxamuud Axmed Cali? Ee Maxamuud Axmed Cali dugsiga loogu magac daray degmadoo ku yaalaa?
Cabdulla, igu celiyo, igu celiyo.
E degmada Hilwaa, B degmada Boondheere, C degmada Hodan, D degmada Kaaraan. Waa maqlay saaxiib?
Waa ku maqlaa.
Haye, waqti waa kaa dhammaan raba, waxaa kuu dhiman 10 ilbiriqsi. 9, 8, 7, 6, 5, 2.
Ba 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 ba.
Ba.
Ba ba. Ah.
Ba'da waa degmada Boondheere.
Ah.
Jawaabta hadday sax tahay haddii kale aan eegno. Waa ka xumahay, jawaabtii sax maaha saaxiib. Dugsigii lagu magac daray aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali waxa uu ku yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan ayuu ku yaalaa. Su-aalaha iyo qaadka taleefanadaba dib ayaan ugu soo noqon doonaa goor dhow hadduu Alle idmo.
Si aan bulshadeena Soomaaliyeed uga haqabtirno baahida internetka, waxaan u diyaarinay xirmooyin ka kooban maalin leh, isbuuc leh iyo bil leh. Adeegga ku dhan waxaad ka helaysaa xirmooyin kulansaday internet xawaare sare leh, ku hadal iyo nasiya IBTV. Xirmada maalinlaha ah waxaad ku iibsan kartaa 0.8 keliya. Xirmada isbuuclaha ah waxaad ku helaysaa $5.50, halka xirmada bilahana aad ku iibsan karto $20 oo keliya. Haddaba si aad u rukumato xirmooyinka adeegga ku dhan, garaac *22*44# kana xulo xirmada kugu habboon. Adeegga Anfac Plus wuxuu kulansaday internet xawaare sare leh, ku hadal iyo fariin qoraaleed. 25 senti waxaad ku helaysaa 400 MB internet ah iyo 10 daqiiqo ku hadalka gudaha ah. Nus dollar waxaad ku iibsan kartaa 850 MB internet ah iyo 30 daqiiqo ku hadalka gudaha ah. $1 waxaad ku helaysaa 2 GB internet ah, 80 daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku iibsan kartaa 5 GB internet ah, 160 daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku helaysaa 12 GB internet ah, 400 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku iibsan kartaa 28 GB internet ah, 800 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20 waxaad ku helaysaa 60 GB internet ah, 1600 daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 5 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed.
Aan qadka taleefonka dib ugu laabto iyo qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga, halkaa joogto?
إفراح محمد Kaxda.
Ifraax oo Kaxda joogto. Caawa maa kugu horeysa, Ifraax?
Haa.
Nasiib waan insha Allah. Su-aalaha, Ifraax, waa fududiin soo maaha?
Wallahi ma sheegi karo taas, laakiin insha Allah rajeena guuleysto.
Waaya, su-aalaha ayaan kuu bilaabaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Ifraax, waa sida tan.
Haa.
Sanadkee ayay Soomaaliya ka mid noqotay ama ku biirtay Ururka Midowga Afrika? A 1964, B 1963, C 1974, D 1985.
Haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa 963.
63-dii waa xarafka ba. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa 1963-dii Soomaaliya marka ay ku biirtay ururka Midowda Africa. Su-aasha Ifraax waad sheegtay jawaabteeda. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa. Mii maqlay, Ifraax?
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aasha labaad diyaara u tahay?
Haa, insha Allah.
Waa sida tan: sanadkee ayay Qaramada Midoobay Soomaaliya usoo dirtay guddi xaqiiqa raadin ah? A 1959, B 1958, C 1949, D 1948.
E D aniga D D.
48 maa ka wadaa D?
Haa.
Aan eego jawaabta. Hambalyo, su-aasha labaad waa ka jawaabtay, Ifraax. Waxaad taagan tahay su-aasha saddexaad ee aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed.
Haye, insha Allah.
Suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii Cumar bin Khadaab: A waa Suuratu Yaasiin, B Suuratu Daaha, C Suuratu Lmulk, D Suuratu Maryama.
Haddaan isku dayo, waxaan leenahay Suuratu Daha.
Daaha. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa xarafka ba. Hambalyo, waa ka jawaabtay su-aasha saddexaad, waxaadna ku guulaysatay $150. Waxaad sii wadan kartaa su-aalaha. Ma sii wadanaya su-aal dheeraada, ma ku darsane mise?
May, may.
Intaana ku ekaysanaya?
Haa, barnaamijka dhowr sanaan soo gurihaya ii suurta gashay.
Yaa?
9 sanaan soo gurihaya caawa.
9 sano, waayahay. Nasiib wacan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in waqtiyo kalena uu kuusoo geli doono qadka teleefonka haddii nasiibkaaga u noqdo. Waayahay, daawadaha kale qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdiwaahi Axmed.
Cabdiqaadir miya?
Haa.
Oo jooga?
Oo jooga degmada Burtinle, Puntland.
Burtinle maa tiri?
Haa.
Burtinle. Cabdiqaadir oo soo dhawow. Si fiican waa ii maqashaa, soo maa?
Waa ku maqlaa.
Su-aalaha ayaan kuu bilaabay, Cabdiqaadirow.
Waa ku maqlaa, waa codkaa kor igu qaad.
Haye, su-aasha ayaan kuu bilaabaya. Adna taleefonka dhegta saaro, haddaad samaacadda ka hadlaysana jooji, demi.
Haye, samaacadda waa jibinaya, wax yar wax yar ka.
Meel fiicanna u yara baxsaan isku maqalno.
Haa, maya, waa damiyey, waa ina maqashaa?
Waa ku maqlaa, adna se ii maqashaa?
Haa, si fiican.
Aan su-aalaha ku bilaaba, Cabdiqaadir.
Haye.
Su-aasha ugu horreysa, Cabdiqaadir, waa sida tan.
Aha.
Taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ahaa: A Maxamed Cali Samatar, B Maxamed Siyaad Barre, C Daa'uud Cabdulle Xirsi, D Maxamed Nuur Galaal. Nasiib wacan. Haye, Cabdiqaadir.
Haa, waa Daawud Cabdillahi Xirsi.
Daa'uud Cabdulle Xirsi, xarafka C. Aan u eego Cabdiqaadir jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Waa sidaas, Cabdiqaadir, oo waa Daa'uud Cabdulle Xirsi. Jawaabtii saxda ahayd waa haleesha, saaxib. Su-aasha labaad, Cabdiqaadir, diyaar ma tahay? Cabdiqaadir, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinayaa, diyaar?
Haye.
Waddanka Eritrea waxa uu xornimadiisa qaatay.
Wadanka ku celi, saaxib, wadanka.
Waddanka Eritrea ama Eritrea. Eritrea waa taqaanaa. Waddanka Eritrea waxaa xornimadiisa uu qaatay ama Eritrea ay xornimadeeda qaadatay sanadku markuu ahaa: A 1980-kii, B 1993, C 1967, D 1991.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
1993.
Sagaashan iyo?
Iyo saddex.
Iyo saddex, xarafka B. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo, Cabdiqaadir, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waa 1993-dii, Etoobiya ayayna ka go'day. Su-aashii saddexaad ee abaalmarinta ku leedahay taagantahay, Cabdiqaadir.
Haye.
Ay si fiican u dhegeyso. Imise xisbi ayay ahaayeen tirada xisbiyadii ka qayb galay Doorashadii ka dhacday koonfurta Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1956-dii? A, lix xisbi ayay ahaayeen, B, saddex xisbi, C, laba xisbi, D, siddeed xisbi. Haye Cabdiqaadir.
Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Haa, waxay ahaayeen laba xisbi.
Laba xisbi ay ahaayeen. Aan eega jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Laba xisbi waa xarafka C. Waa ka xuma Cabdiqaadir oo jawaabtii ma aadan haleelin saxda ahayd. Laba xisbi ma ahayn. Mar kale ayaad isku dayi doontaa barnaamijkeena, waana ka xumahay inaad su-aashii saddexaad ee abaalmarinta aad ku heleed aad gaftay. Waxay ahaayeen lix xisbi ayay ahaayeen xisbiyadii ka qayb galay doorashadii 1956-dii. Qofka ugu dambeeya ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Farxaan Maxamed oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Maxamed miya?
Hay, Farxaan Maxamed.
Farxaan miya?
Hay.
Oo Gaalkacyo jooga?
Haa saaxib.
Koonfurta mase waqooyiga?
Bartamaha, bartamaha. Meesha waxaan joogaa ay kala qaybsato magaalada.
Meel u dhexaysa aad joogtaa?
Haa, hay, hotel Five Star agtiisaan taaganahay.
Dadkii koonfurta ka imaanaya, kuwa waqooyiga ka imaanayaan, marka aad ka adaa meesha taraafika ka ah.
Hay.
Haye, waaya saaxiib, waa mahadsan tahay. Caawa maa kugu horeysa?
Caawa igu horeysa. Caawa barnaamijka su'aalihiisana waa adag yihiin. Ilaahay sahlo.
Taleefanka afka ka fogaya wax yar iigu celi, maxaa dhahday?
Barnaamijka su'aalihiisu caawa waa adag yihiin saaxib.
Ma adag yihiin mase waa fudud yihiin?
Caawa waa adag yihiin, caawana igu horeysa.
Dhowr qofaa guulaystaba, ilaa saddex qof, afar qof, saddex qof aa umaleynaa. Waa su-aalaha kugu soo aada markaa aragtaa ogaa doontaa.
Bismillahi raxmaan
Haye, bisinka, bismillah. Su-aasha koowaad, su-aasha koowaad Maxamed Farxaan waxaa waaye sida tan: imise baal ayay galleydu ku dhashaa ama ku soo saartaa sabuulka? E Baal dabcan waxaa laga wadaa qofka oo waxaa yaqaanaa beeraleyda ah.
Baal maxaa weye baal?
Marka haddaada beeraley ahayn, dabcan Maxamed adiga ku taala. Baalasha waxaa la yidhahdaa, waa yaqaanaa dadka beeraleyda ah, waa galleyda markay dhalayso ama sabuulka dhalayso baalasha ay bixiso, marka ama lagu aqoonsan karo. Marka imise baal ayay galleydu ku dhashaa ama sabuulka kusoo saartaa? A, 10 baal, B, 5 baal, C, 30 baal, D, 20 baal. Haye Maxamed, bismillah.
Waxaan dooranayaa mataqaan.
Hee.
Ma ku jiraa 30 baal?
30 baalaa dooranaya. Haa, waa ku jirtaa 30. 30-ka ma kuu qabtaa?
Haye. Ii qabo, ii qabo.
30-kaa dooratay. 30-kaan kuu qabtay. Jawaabtii inay sax tahay in kale aan 30-ka waa kuu qabanay, aan eegno.
Haddaad shan ii qabo. Maya, shan baal ii qabo, shan baal, shan baal.
Waay, ay Farxaan, waa mahadsan tahay. Jawaabtii saxda maadan haleelin. Labada jawaabaa sheegtaba sax ma ahan. Mar kastaana midda hore ayaan qaadanaa, laakiin jawaabta saxda waxay noqonaysaa 10 baal. Daawadahaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Kulan iyo Wax Kororsi ee caawa oo shirkadda xawaalada Taaj ay taabagelisay. Waxaan nasiib waxaan leeyahay saaxiibadii guulaystay ee abaalmarinada helay caawa. Waxaan leeyahay sidoo kale, ama aan ka cudur daarinaynaa kana xumahay kuwii khadka uu u soo galay ee su-aalihii qaarkood gafay iyo kuwa khadka uu soo geli waayey ee qaarkood aan ogahay inay muddo dheer taleefonka soo wacayaan. Waxaan rajaynayaa in habeenada soo socda uu qadka idiin soo geli doono hadduu Alla idmo, sida qofba isagoo mar cusub barnaamijkeena aan ugu soo dhaweyno. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada ee barnaamijka iga gacanta siiyey ee dhinaca farsamada iga caawinayay ee kale ah Khaalid Guuleed, Cabdifitaax iyo Cabdirasaaq. Cabdullaahi Xirsi Kulmiye ayaa barnaamijkan soo saaray. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.